War-saxaafadeed ay soo saartay Wasaaradda Dekedaha iyo Gaadiidka Badda ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxaa lagu yidhi: waxa ay wasaaraddu ku faraxsan tahay inay ku dhawaaqdo in dekedaha Muqdisho iyo Berbera loo aqoonsaday dekedaha ugu waxqabadka wanaagsanaa ee Bariga Afrika sanadkii 2024, sida lagu sheegay warbixinta halbeegga CBBI, taas oo ay si wadajira u soo saareen Bangiga Adduunka iyo Hay-adda Xog Ururinta Suuqa Caalamiga ah. Warbixinta halbeegga CBBI ee la shaaciyey 24-kii Sebteembar laguna qiimeeyey 407 dekedood oo adduunka oo dhan ah, oo ay ku jiraan 47 dekedood oo Afrika ah, iyada oo la eegayo waqtiga ay markabka ku qaadanayso inuu yimaado dekedda kana shiraacdo, ayaa dekedda Muqdisho waxa ay noqotay midda ugu horeysa Bariga Afrika, halka adduunka oo dhan ay gashay kaalinta 163aad. Sidoo kale dekedda Berbera ayaa gashay kaalinta labaad ee Bariga Afrika iyo adduunka oo dhan oo ay ka gashay kaalinta 243aad, taas oo ka dhigan in ay labadaba ka waxqabad wanaagsanaadeen dekedaha faca weyn ee gobolka. Wasaaradda waxa ay dadaal ku bixisay hagaajinta iyo tayeynta adeegyada, horumarinta maamulka, nidaamka shaqada iyo iskaashiga dowladda iyo ganacsatada, taa oo dekedaha Soomaaliyeed ka dhigtay kuwa bixiya adeegyo wax ku ool ah oo la isku halleyn karo, islamarkaana tartan la geli karaa dekedaha caalamiga ah. Guushan ayaa ka dhalatay siyaasadda dowladda Federaalka Soomaaliya oo garowsan in dekeduhu ay yihiin laf-dhabar horumarineed oo fududeeya ganacsiga iyo dhaqaalaha dalka, sidaas daraaddeedna ay maalgelisay casriyeynta dekedda Muqdisho, iyadoo soo iibisay wiishash cusub, ballaarinna ku sameysay xarumaha terminaalka, taas oo sabab u noqotay in dekedda Muqdisho ay qayb ka noqoto shanta dekedood ee ugu waxqabadka fiican Afrika, lana tartamaysa dekedda Saciid Masar, dekedda Tangier Morocco, dekedda Dakar Senegal iyo dekedda Toamasina Madagaskar. Wasaaraddu waxay ku bogaadinaysaa, baa la yidhi, maamulka dekedaha iyo shirkadaha doorka muhiimka ah ee ay ka qaateen horumarinta iyo tayeynta adeegyada.
Adeegga Dhamays Plus waa sida durdur aan go'ayn, taasoo ka dhigan inuu yahay isku xidhaha joogtada ah ee aan hakadka lahayn. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhamays Plus waxaa kuugu dhan internet xawaarihiisa la hubo iyo ku hadal aan xadidnayn oo ay ku dheertahay IPTV. Dhamays Plus waa mid aan kala go' lahayn oo kuu fududaynaya inaad la xiriirto adduunka oo dhan. Ku shubo oo keliya 4.25 senti, kuna isticmaal internet iyo ku hadal muddo toddobaad ah. Waxaana kuu dheer Nashaad IPTV oo ah isku xidhaha madadaalada casriga. Uga shuba eDahab adigoo garaacaya *1014#. Dhamays, xawaare sare, isku hallayn joogta ah iyo adeeg ka tarjumaya baahiyahaaga casriga.